Cabdi Bile Cabdi ayaa dhowaan loo magacaabay madaxa barnaamijka cusub ee orodka hay-adda sarka ballaaran ee Lobet oo qabata nashaadyo kala duwan oo isboortiga ku lug leh. Waa fursad caruurta Minnesota ay nasiib ku heli karaan inuu tababari karo xidig haysta biladaha orodka adduunka ee 1500 oo mitir mid ka mid ah. Hay-addan Lobet way sii kordhaysaa oo Arbacadii waxay ku dhawaaqday abuuritaanka barnaamij cusub oo loogu magac daray orodka Lobet 365 oo uu Cabdi Bile hogaamin doono.
3 wiig baan iminka Minneapolis joogay. Runtii markii hore waxaan u imi uun maaragtay soo eegis iyo magaalada soo indhaindhayn. Asxaab badan baan ku leeyahay. Meeyarka oo aanu Maraykan Virginia wada deganaan jirnay oo dhowr iyo 20 sano ka hor aanu isbarannay, aanu saaxiibnahay oo xidhiidhna lahayn baa jira, oo taasina iyaduna qodob muhiima bay ahayd.
Waa Cabdi Bile Cabdi oo iga warramayay soo guuristiisii Minnesota iyo aqoontiisii hore ee duqa magaalada Minneapolis oo ku xidhay howlgelista hay-addan. Cabdi Bile Cabdi iyo duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey oo ay ka barbar cararayaan qaar ka mid a dadka degan Minnesota ayaa shalay orod ka bilaabay xaafadaha Soomaalida ay degaan mid ka mid ah, kuna tegay xafiiska hay-adda oo u jira in ka badan 8 kilomitir. Duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey oo ka hadlayay kulan lagu soo dhaweynayay Cabdi ayaa ka sheekeeyey maalintii ugu horreysay ay kulmeen yaraantiisii horaantii 90-aadkii.
I was around 10 years old.
Waxaan ahaa qiyaastii 10 sano jir, waana ordayey anigoo ku riyoonaya waxa ay macquulka tahay inaan sameeyo inta uu masaafaha orodkana sii dheeraanayo. Kadib waxaan arkay qof dheer oo madow oo caato ah oo dhankayga u soo ordaya. Markii uu ii soo dhowaaday, waxaan si fiican u gartay in qofkan uu yahay horyaalkii orodka adduunka, Cabdi Bile laftiisa. Anigana aad baan ugu faraxsanaa inaan hal tallaabo ama hal tallaabo barkeed ka horreeyey horyaalka adduunka. Waxaana weligay iloobi doonin inuu gacantiisa garabka iga saaray, si tartiib tartiib ahna uu gadaal iigu soo jiiday, uuna igu yidhi, "Jacob, muhiim ma ahan sida uu orodkaaga u dheeryahay. Waxa keliya ee muhiimka ah waa inaad ujeeddo ka leedahay orodka." Ereyadaasna wakhti walba waan xasuustaa wixii ka dambeeyey maalintaas.
And I remembered those words ever since that day.
Cabdi Warsame oo xubin ka ah golaha deegaanka Minneapolis ayaa qaba in Cabdi Bile uu ka qayb qaadan doono barnaamijyada horumarinta dhalinta ee Minnesota.
Waxaan ognahay faa'iidada ay u lahayd sportiska Cabdi Bile, inuu noloshiisa ay beddeshay, inuu aad uga faa'iidaystay. Waxaan rabnaa dhallinyaradeenna inay helaan qof oo ku daya karaan. Marka aad baan ugu faraxsannahay.
3dii isbuuc ee uu Cabdi Bile uu joogay Minnesota, ma ku arkay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku wanaagsan orodka oo mustaqbalka yeelan kara magaciisa oo kale?
Soomaalidu orod iyo ciyaaro oo dhanba inay ku fiican yihiin layskuma hayo. Aad iyo aad baan iskuullada u tegey, programmeska meelaha ay kubadaha ku ciyaaraan baan tegey, xaafadaha meel badan baan soo maray. Dee runtii waqti bay qaadanaysaa in lagu indhaindheeyo. Berritadan iskuullaan ku qoraa inaan ka soo hadlo.
Tababare Fartuun Cusmaan oo berisamaadkii ka mid ahayd cayaartoyda orodka iyo kubadda koleyga, waxayna qabtaa in wiilasha Soomaaliyeed ee Minnesota ay u tahay fursad ay xiddigan uga faa'iidaysan karaan xirfadiisa.
Wallaahi markaa aniga dhaha Cabdi Bile, farxad weyn ayaa anaga isboort ahaan noo tahay, maadaama aan barasamaadkii Cabdi Bile gaar ahaan aniga isla ordi jirnay oo ciyaarihii qaranka Soomaaliya iskula jirnay. Waxaan dhihi karaa Minnesota, maadaama ugu badannahay Soomaalida ugu weyn, inay ka faa'iideysan karaan Cabdi Bile, especially wiilasha markaan dhaho, inay ka faa'iideysan karaan oo ay jaamacada ku heli karaan orodadii wixii dhan, ayna haliyey ay tiigsan karaan oo garabkooda taagan yahay.